Doctorayso Fartuun Xasan Maxamed waa dhakhtarad ragga timaha ugu beerta magaalada Muqdisho. Waxa ayna warbaahintu u sheegtay inay tahay haweeneyda keliya ee tinta beerta, marka laga soo tago inay jiraan haween caawiyaal u ah dhakhaatiirta timo beerista ee gudaha Soomaaliya. Xirfadda timo beerista ayaa ku dhalatay in ay bilowdo sanadkii 2016-kii, kadib markii ay ka soo laabatay waxbarasho ay ugu maqneyd dalka dibaddiisa, xilligaas oo ay la howlgashay dhakhaatiir Turki ah oo Muqdisho yimid olole timo beeris ah. Markii ay in muddo ah la shaqaynaysay ayay aragtay baahida loo qabo timo beerista, waxayna Muqdisho ka furatay xarun loogu magac daray Infinity Hair and Skin Care. Dhakhtaradda oo markiidii hore baratay culuumta la xiriirta caafimaadka ayaa kadib markii aragtay baahida ka taagan dhanka timo beerista, waxa ay bilowday barashada timo beerista iyo daweynta timaha. Kiiskii ugu horreeyay ee timo beerista ayay samaysay bishii Nofembar 2021-kii, iyadoona u samaysay mid ka mid ah dhakhaatiirta ragga ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Dhakhtarkan ayaa markii ugu horreysay madaxiisa igu aaminay si aan tin ugu beero, waxaana ka qaaday dhiiranaan, ayay tiri Fartuun. Dhakhtaradda ayaa sharaxaad ka bixisay noocyada bidaarta timaha, waxayna sheegtay in bidaartu u muuqato qaabab kala duwan oo ay ka mid yihiin in dadka qaar ay ka gasho sallaxaha ama heeryada oo ah qaybta dhafoorada wejiga, halkaas oo ay timuhu dib uga sikadaan. Dadka qaarna ay bidaartu ka gashaa qaybta hore ee timaha ama foodda. Dadka qaar ayay sidoo kale ka gashaa qaybta dhexe ee madaxa, halka dadka qaarna gebi ahaanba tintu ay ka tagto, sida ay dhakhtaradda sharaxday. Inkastoo ay Dhakhtar Fartuun muddo hore kusoo biirtay barashada iyo ku shaqaynta xirfadda timo beerista, balse waxaa jira caqabado ay leeyihiin marka uu qofku shaqo cusub bilaabo, kuwaasoo ay ka mid yihiin sida ay bulshadu kugu soo xirmi lahaayeen. Waxaa kaloo caqabad ku noqday xilligii ay furatay goobta caafimaadka timaha in dadku ay u dhahaan, "Sidee adigoo Soomaali ah timo u beeraysaa?" iyadoo wakhtigaas dadku ay dibadda u aadi jireen timo beeris, gaar ahaan dalka Turkiga oo ahaa meesha ugu badan ee ay Soomaalidu u tagaan. Kadib markii ay dhowr rag ah timo beeris u samaysay, ay maalin maalmaha ka mid ah la kulantay nin dhallinyaro ah kaas oo bidaar lahaa, waxaana ay u sheegtay inay tahay dhakhtarad timo beeris ayna fulisay qaliimo guulaystay, balse uu ku kalsoonaan waayey. Muddo kadibna uu la kulmay wiil ay saaxiibo ahaayeen oo dhakhtaradani timaha u beertay. Markii ay iswarsadeenna uu ogaaday in Dhakhtarad Fartuun ay saaxiibkiis tinta u beertay, ayuu la xiriiray, sidaas ayayna isna tinta ugu beertay, inkasta oo markii hore uu ku kalsoonaan waayey. Dhakhtarad Fartuun ayaa sheegtay in ay kala duwan yihiin wakhtiga timo beerista, ayna ku xidhan tahay hadba qofka tinta loo beerayo iyo inta uu madaxiisu bannaan yahay, iyadoo xustay in hawsha ay qaadan karto ugu yaraan 6 saacadood iyo in ka badan oo ku xiran hadba shaqada la qabanayo. Haddaba maxaa ka jira in timo beerista ay ragnimada wax u dhibto? Dhakhtar Fartuun oo su-aashan la hordhigay waxa ay sheegtay in weydiimaha ugu badan oo ay la kulanto ay yihiin amay tarankayga iyo ragnimadayda wax u dhintaa, iyadoona wakhti badan ku bixinaysa sharaxaadda arrinkan iyo in qof walba ay ku qanciso in aysan jirin daawo ama wax cillad ku keenaya oo uga imaanaya qofka inuu timaha beerto. Waxayna arrintan ku tilmaamtay been abuur oo ay bulshada isla dhex mareen. Cabsida ku saabsan in timo beerista ay ragnimada wax u dhibto ayaa ka timid maado ka mid ah kuwa loo isticmaalo in timaha lagu soo saaro, taas oo dadka qaar ay ku tilmaameen mid hoos u dhigta hamiga. Sidaas ayayna dadku ku tilmaameen in timo beerista ay hoos u dhigi karto ragnimada, sida ay dhakhtaradda sheegtay. Dhakhtaradda ayaa ka digtay in dadka ay isticmaalaan saliidaha loo isticmaalo soo saarista timaha, kuwaas oo aan ahayn kuwa ay inta badan dhakhaatiirtu qoraan. Waxa ayna ku talisay in qofka uu la xidhiidho dhakhaatiirta si ay ugu hubiyaan saameynta uga imaan karta caafimaad ahaana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.